Saacaddu waxay ahayd 8:30 sida emailka nagu soo gaadhay emailka.
Mon nom est Mohamed Guirigala. Salam alaikum. Waxa weeyaan horta Jibsoft.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Saaka subaxa waxaan ku soconnaa Chambre de Commerce. Ciddii Chambre de Commerce garanayno, Jabuuti waxay ka dhigan tahay rugta ganacsiga ee Jabuuti. Waxa noogu yeedhna waxa weeyaan shirkadaha technologiga ku saabsan, yacni software development, waxyaabooyinka logicielada ayaa lala hadlay. Markaasaa la yidhi Jabuuti waa imankaan sidii emailka nagu soo gaadhay. Markaan meetingka tagnay ayaan eegi doonaa waxay tahay, yacni Jabuuti technologigu halkuu marayaa ama investmentiga haddii la doono investissement in lagu sameeyo Jabuuti oo ku saabsan technologiga, bal maxaa la sameyn karayaa, maxaa idiin qarsoomay? Marka shirkana waxaa iska kaashanaya laygu yidhi rugta ganacsiga iyo Banque Mondiale. Banque Mondiale en anglais maxaa la yidhahdaa? Banque Mondiale, okay, waa banka adduunka yacni. Marka bal waan eegi doonaa haddii la idhaa inta aan sii soconno, kadibna bal wixii aan ka arko haddii Ilaahay idhaa waan ila socodsiin doonaa. Saacaddu waxay ahayd 8:30 sida emailka nagu soo gaadhay emailka ahaan 8:30, iminkana waa 8:30 dee. Bal waxaan se malaha adaa soo horreeyey. Emailkii baan dib u check gareeyey, waxaan arkay inay 8:30 8:30 ilaa hadda cid ma hayo, laakiin haddana you have to be on time in any case. Inaa had iyo jeer waqtigaad iska timaado way fiican tahay intaad adigu habsaami lahayd, ama technical issue ha dhaco ama dadku ha habsaamaan, laakiin had iyo jeer inaad adigu iska timaadid adigu ugu horreysay way fiican tahay.
Waxyaabooyinkii shirka lagu soo qaaday waxaa ka mid ah Banque Mondiale wuxuu yidhi Jabuuti waa wadan istaraatiijig ah, marka waxaanu rabnaa inaan investment ama maalgelin aan ku samayno. Marka ganacsadii reer Jabuuti mid ka mid a ayaa wuxuu ku yidhi, shirkadaha aad investment ku sameynaysiin ma kuwa yaryar baa mise waa kuwa waaweyn uun? Markaasay ku yidhahdeen, annagu mid shirkad kaste ama mashruuc kastoon u aragno inuu mashruuc socdo in socon karayo inuu yahay, investment waan ku sameynaa. Mar lasoo hadal qaaday teknolojiga iyo telecommunicationka waxaa cilaaqada ka dhaxaysana, waxaanu sheegnay imaka ahaan Djibouti Telecom inay internetkii meelo qaarkood inay ka raqiisisay, oo kaba soo qaad imaka bishii in la bixinayo internet ahaan haddii la doonayo 20 giga inaad bixin karsid 3000 oo faran oo u dhigma $16. Marka taa ahaan waxay noo asmaxaysaa inaan customerka aan ka iibin karno software cloud ku shaqeynaya ama software internet ku shaqeynaya.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Samatar Cabdi Cusmaan, waxaan agaasimaha xarun la yidhahdo CTID, Center of Technology Innovation for Development, xarun hal abuur ee lagu yidhahdo Soomaali, dhalinyar la training gareeyo, training loo qabto dhalinyarta startupsada, siday maaragtay programo fikirka fikiro innovative ay la yimaadaan, ay bulshada ku taraan iyo wax isku taraan, ay maxaan ku yidhahdaa ay shaqooyin ka soo raadiyaan, ay ka soo saartaan.
Marka yani markaa dhalinyarta ayaad markaa tababar siisay?
Tababaro siinaa oo weliba si haddeerto aan sheegayay early stage baa loo tababaraa oo inta badan IT-ga. Waad ogtiin IT-gu waa wax maaliyad badan u baahnayn, fikirka qofka u baahan, marka inay iyagu college-ka dhigtaan, lycée-ga dhigtaan, ay la qabsadaan digital transformation.
Marka waxaasoo dhan bilaash baad ugu samaysa, soo maha?
Bilaash baan u sameynaa.
Bas waa say.
Campaign-aan dhignaa oo competition-aan sameynaa. Waxaasoo dhan website-keena, Facebook waxa baa lagu soo dhigaa.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan horta Egyptsoft waa company la idhaaho, anu horta af Soomaaliga si fiican uma garanayo, laakiin waxaan ku sheegay afgaalka waa solution, weliba Englishka waxa weeye waa solution provider. Maxay ka dhigan tahay? Qofka bini aadamkii kolkuu sameynayo technology shaqadiisa wuxuu u baahan yahay alaab iyo wuxuu u baahan yahay barnaamijyo. Kolkaa labadaa baan isku darnaa, barnaamijkii iyo alaabtii, qofku suu shaqadiisii baahidiisii ugu fushado, shaqadii uu ugu baahnaa maaragtay in aaladda informatics. So waxa shaqada ka shaqeyna waa taas oo kale.
And thank you very much. Thank you, sir. Thank you. Nice to meet you. And your card. I'm out of my cards. What they said is they will share because it's the last day, so I'm very sorry about that. But they said they will share the information from the list.
Sure.
So they're going to send it.
Salam alaikum, mon nom est Mohamed Guiré Galab. Je suis le PDG de Startup Factory, qui est un accélérateur de start-up. On accompagne les jeunes entrepreneurs qui ont un projet innovant dans le secteur du TIC. Et en même temps, on leur donne tout ce qui est formation, un espace de coworking et tout l'accompagnement dont ils ont besoin pour avancer à réussir dans le secteur du TIC à Djibouti.